قصة خلاف بين أم وابنها. الابن إجا حتى يطلب السماح من والدته. ما راح أحكي كل القصة، ولكن بدنا نستقبله بالأول. نستقبل مدحت صفوت محي.
Inuu saamixina waa kuma? Barnaamijkeena caawa waxaa ka hadlaya wiil dhalinyara oo da-diisu ay tahay 26. Wiilkaas oo raba inuu caawa ka dalbado inay saamaxdo waalidkiisa oo ah hooyadii. Waa kan, insha Allah barnaamijkii aan gudagali doonaa. Waxaan ku leeyahay daawasho wacan oo wanaagsan. Aad baad umahadsan tahay waqtigaaga aadna siisay. Barnaamijka wiilka wuxuu sheegay inuu khilaaf uu ka dhexeeyo isagiyo hooyadii, 2 sano hay isla hadlin isagiyo hooyadii. Midxad wuxuu dhahay 2 sano ka hor waxaan rabay inaan aniga aan gabadh guursado buu dhahay. Gabadhii markaan jeclaaday ambaa sheeka aan wada bilownay een ku heshiinay gabadhii inaan yacni aan reerkooga ka doono. Marka ahaan wuxuu dhahay guriga aan deganahay waxa igula noolaa hooyadii iyo labo walaalahay oo ah wiil iyo gabadhi. Wuxuu dhahay aabbahaya guriga noomuu joogin, anaga nolosheeda wuxuu dhahay hooyadii ayaana soo korisay, maasha Allah. Kadib maalin maalmaha kamida waxaa dhacday buu yiri gabadhii aan guursanayay inay igu dhahday, "Wiilow, haddaad rabto labadeena inaan isguursano, anigu yacni ma rabi guriga ay familkiinu ay joogaan amba guriga ay hooyada iyo walaalaha degan yihiin inaan labadeena guurka kadib aan deganaano ma rabo," ayay gabadhii ku dhahday. Marka Midxad isaga oo fikiraya oo jeebkiisana og oo aanan haysan yacni wax uu reerkiisa amba hooyadii uu guri kale ugu kireeyo amba wuxuu gabadha uu aroosay oo xaaskiisa inuu guri kale ugu kireeyo muuna awoodin. Marka Midxad uu fikiray, wuxuuna xal u arkay inuu hooyadii ku dhaho, "Hooyo, maadaama aan guursanayo."
أو ما في زواج؟
لا، هي ما اشترطتش ان أنا ابعتهم على القرية، ممكن قالت لي ممكن أشوف شقه تانية، وأنا ما عرفتش لأن الظروف ما كانتش سامحه.
نعم.
وأنا كان مضغوط.
Inaad aado amba aad ku noqoto dee meeshii aan ka imanay oo miiga ahayd, sida miigoo kale oo magaalada ka baxsan, amba dee waxaan rabaa maadaama aanad labadaa haddaanad karayna inaan ku geeyo meesha daara musiniin la dhaho oo lagu hayo dadka yacni da-da jooga. Maamadii iyadoo arrintii qaadan weyday ay ku noqotay wax yacni madhacaana, markuu maantoo kale wiilkeyga ku dhahay xilli waqti uu shaqada sii aadayo, maamadii bas qaraar bay qaadatay. Marka maamadii waxay samaysay, wiilkii intuu shaqadii ku maqnaa ayay alaabteedii way urursatay. Gurigii wiilkii dee fadhi uma yaalay, waa guri wiilkeyga ku dhahay naag baan keensanayaa gurigane, dee hooye adaa fududa maadaama adoo noloshaadii soo dhammaysatay, waxaan rabaa maanta laga bilaabo dee hooye inaad gurigii ii faaruqiso maadaama aan guursanayo. Maamadii iyadoo wiilkeyga nolol la rabta, rabto wiilkeyga inuu guursado, rabto ilmaha ay wiilkeyga inay aragto, maamadii waxay ku qasbanaatay inay gurigii ay ka tagto. Wiilkii wuxuu yidhi shaqadii baan ka yimiday, mise gurigii waxaa un soo noqday oo maamadeydu alaabteedii oo dhan ay qaadatay oo labadii walaalahayna ay ka xaysatay. Kadib waxaan maqlay buu dhahay inay maamadu ay tagtay familkoogii iyo meeshay deganaayeen. Isla markiiba waan ka daba tegay buu dhahay, laakiinse maamadeydu waxay noqotay mid iga qalbi jabtay, hanan rabin inay aragto. Wuxuu dhahay hadda muddo waxaa laga joogaa 2 sano ah. Marka barnaamijka maanta waxaan u imid buu dhahay inaan maamadeyda la iigu fidiyo dacwad ambaa laga dalbado inay kasoo qayb gasho barnaamijkan, si intaasoo malaayiin ah oo daawanaysa aan maamadeeda uga dalbado inay iga raali haato, mar kalena ay gurigii kusoo noqoto. Midda meesha in la isweydiiyo taala waxaa weejaan, wiilka maadaama uu shalay toole guriga hooyadii ka saaray, maxaa maanta keenay inuu hooyadii kusoo celiyo? Awse gabadhii shalay toole ku dhahday anigu familkaaga la noolaan maayo, maanta halkee martay? Kulley waad isweydiineysaan. Wiilka wuxuu hadda ka dhawaajiyey inuu hadda waxaasa una lahayn gabadhii uu hooyadii Iyo walaalihii uu guriga uga bixiyeyna inay iscalfan waayeen oo calafkii kala waday, oo hadda maanta uu yahay qof waayey sumcaddii iyo magacii wiil hooyadii ay ka sugaysay, amba wiil hooyadii ay soo korisay oy 30 sano wax kastuu rabo iyo duco hayla garab joogtay. Maalintuu wiilkeygu uu lugihiisa ku istaagay oo shaqo fiican helay oo islahayd maanta ayaad wiilkaaga xooggiisa cuni doontaa, maalintiina ku dhahay, "Hooyo, albaabka guriga waa inaad iiga tagtaa, because waxaan rabaa guriga inaan kusoo guursado, inaan ku guursado ayaan rabaa guriga." Maamadaa qalbigeygu siduu noqon lahaa ininkaan ii daayay. Wiilkii hadda wuxuu sheegay inuuna waxaase lahayn, wax ilmaana ay gabadhii u dhalin. Halkaa waxaana inooga muuqata videoga intiisa dambe ayaan kaga hadli doonaa insha Allah. Waana waxa igu kadeeday inaan videogan han ka hadlo. Inagoo hadda qisadii kusii guda jirna amba wiilkii iyo siduu maamadiisa u raadinayay. Wiilkii barnaamijkii wuxuu ku codsanayaa in maamadiisa lagu yeedho. Bal maamadiisu waxay tiraahdo na waan arki doonaa. Barnaamijkan marka qofka aad rabto ee dacwadda u fidinayso amba aad saamaxa ka dalbanayso, qofkaas ayaa loo yeedhayaa, meesha lasoo fadhiisinayaa. Marka qofka meesha lasoo fadhiisiyo, labadiinii qof oo onan is arkin baa qofka waxaad usoo qoreysaa risaalad amba message waxaad ku dalbanayso qofkan, yacni wixii kugu dhaliyey inuu maanta agtaada uu qiimo ku yeesho, oo tiraahdo, "Hebel, shalay toole haddaan waxaa kugu sameeyey, maanta anigaa raba inaad iga raali haato." Hadda maamadii baa gurigeega loogu tegay. Kale videogaad ka daawan doontaan insha Allah. Maamadii marka gurigeygii la aaday, waxaa lagu yiri, "Heblaayo ma tahay?" "Haa." "Wiilkaas hooyadii ma tahay?" Wiilka magaciisa looma sheegayo. Waxaa la leeyahay, "Heblaayo ma tahay?" "Haa." "Intaasoo caruura ma leedahay?" "Haa." Barnaamijka oo magacaas leh oo la dhaho Almusaamax Kariim oo dadka lagu heshiisiiyo ayaan kugu yeedhaynaa. Qofku markaas barnaamijka, yacni qof gurigiisii loogu yimid oo la yiri, "Waan kuu baahannahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gashana," kolley waxaa u taalay waa inuu yeelo un. Maamadii hadda way yeeshay dacwadii loo fidiyey ambaa dalabkii maamadaa laga codsaday inay kasoo qayb gasho barnaamijkaas. Maamadii way ogolaatay. Hadda waa kan, maamadii barnaamijkii ayay soo fadhiisatay. Qofkii barnaamijka daadihinayay ayaa hadda uu soo dhaweeyey. Waxaa lagu dhahay, "Soo fadhiisa maamo, annagaana ku yeedhnay barnaamijkan quruxda badan leh oo intaasoo dad ay daawanayaan, yaan rabnaa inaad nagala qayb gasho." Maamadii iyadoo faraxsan oo barnaamijkii dee ku faraxsan yaa lagu yiri, "Anigu qofka yacni kuu yeedhay ama meeshan kusoo fadhiisiyey anigu ma ihi, waxaana ereygaas ku dhahaya qofkii daadihinaya barnaamijka." Maamadii iyadoo yaabsan ayay ku dhahday, "Adi haddaanad ii yeedhin, yaase dacwadda ii fidiyey? Yaase raba inuu barnaamijkan igula hadlo?" Waxaa lagu yiri, "Ma rabtaa qofka barnaamijkan kugu yeedhay inaad aragto? Ha, halkaa sawirka ka fiiri." Mise sawirkii ayaa la tusay. Maxay aragtay? Wiilkeygii oo gurigeygii ambaa gurigiisii kasoo caydhiyey ambaa kasoo ereeday. Maamadu halkii ayay ooyin ku bilowday. Marka xigta wiilkii markuu intaasoo malaayeyna maamadiisii uu u yeedhay oo rabo dadka intaa leg hortooda inuu yacni igu cafi ku dhaho, wiilkiisna uu adkeysan kari waaye. Bas maamadii way xanaaqday. Waxay dhahday, "Haddaan moodayo qofkani inuu yacni ii yeedhay, maaban imideen," bay dhahday. Ninka barnaamijka, maasha Allah, waa nin aada u wanaagsan, isaga oo raba yacni labadan qof inuu qalbigooga hurraxmad dhex dhigo, wanaag fara badan uu dhexgeliya. Markaabuu ku dhahay, "Wiilkaaga oo maanta 2 sano aad arkin oo maanta isagoo nool ku hor yimiday inaad ku faraxdo ayaan aniga rajeynayay, laakiinse inaad ka naxdo maan rajeyneyn." Maamada iyadoo hadalkeyga sii wadata waxay tiri, "May, ma rabi kani inaan arko. Kani mar baan u haystay," tiri, "inuu wiilkeyga ahaa, laakiinse maanta no." Wuxuu ku yiri, "Haye, wiilkaaga ma seed u aragtaa labadii sano eed kaa maqnaa? Bal si fiican u eeg, siduu hadda u eegyahay? Sidii waagii kula joogay ma ka qurux badan yahay, mise maanta waxaad u aragtaa inuu yacni kuu basaasay oo aragtidaadii iyo wanaagaagii iyo qosolkaagii iyo ducadaadii inuu u xiisay maanta?"
Maamadii iyadoo intaasoo hadallaa uu qalbigeyga taabsanayo, wiilkeyga wuxuu ku sameeyeyna iyadoona yacni baa lagu yiri risaalada wiilkaaga kuusoo qoray ama messageka wiilkaaga kugu soo diray ma rabtaa inaad dhegeysato? Haa. Wuxuu yiri, hooyo, waxaa tahay qofka qurahaata ee dhabarkaygu hayay ee wax kaste oon xumaan oon sameeyo yacni i asturaayay. Ciqaabta hadda iigu badan ee ay haysata waxaa weeyaan markaad adiga iiga fogaatay iyo walaalahay. Hadda qiimahaagii ayaan hadda gartay. Si kastoon u weynahay, waxaa tahay qofka qurahaataan u baahanahay. Hooyo, hooyo macaan, waxaan maanta diyaar ahay inaan noqdo qof shaqaalaha oo kuu shaqeeya. Dadkaasoo intaasoo dad ay daawanayoo dhan aniga hortooda kugule, hooyo, iga raalahaw, isaamaxna hooyo, jilbahaagaan haystaa. Wax hooyo aan kaa rabay ma jirto imika, ilaa midda qurahaateen kaa dalbanaya waxay tahay inaad ii fasaxda inaan lugahaaga aan shumiyo si aan usoo celiyo xumaantii aan kugu sameeyey amba qalbigaagii aan jabiyey. Waxaanan hooyo kaa codsanayaa inaad isaamaxdo. Qofka wax saamaxaana waa Allah. Inaad isaamaxdaan kaa dalbanaya. Maamadii intaa loo soo diray waa maamo dhaawacsan. Waxay tiri, may, ma rabi inaan saamaxo, ma rabi inaan yacni aan gurigiisa aadana. Waxay tiri, wiilkayga aabala-aan baan soo koriyay tiri, noloshaan kula noolaana wuu ogaabay tiri, laakiinse sidii aan rabay kamaan helin, sidii aan rabay kamaan helin. 10 sano ayaan wax kaste si aan saddexdooda, isagii labada walaalihii, si aan usoo koriyo 10 sano u ogaabay tiri nolosheedu siday ahayd. Markuu laakiinse weynaaday, halkuu is oran lahaa hooyadaa keligiin bayna soo korisay, maanta adigu hooyada nin u noqo amba oday u noqo ilmaha walaalahaya oo noloshooda ka fikir, ayuu waxay tiri waxaanan ka filayn buu igu sameeyey tiri. Jaarkaygii maanta ma arki kari bay tiri, dadkii aan jeclaayoo dhan maanta ma arki kari bay tiri, because waxaa noqday bay tiri qof qacanteedii midig ay ka go'day. Yaa intii hore waxay tiri uuna gabadhan baran ha iska af xumaado. Waxaa dhici jirtay bay tiri inuu annaga oo isku qayleyna ay dadka jaarka nagu soo baxaan. Maalin maalmaha kamida bay tiri waxaa dhacday markuu aada igu xanaaqo inuu albaabada intuu isagoo qacantiisa la dhacaya humar qacantana ka jabay, albaabkana uu jabiyey. Anoo waxaasoo dhan iyo kuleylkiisa ugu dul qaadanaya baan ku dhahay bay tiri, hooyo, ma wanaagsana maalin kaste aniga iyo wiilkayga inay jaarkuna kala celiyaan. Maanta laga bilaabo waxaan rabaa inaan gurigan han kaaga tego. Wuxuuba igu dhahay bay tiri, hooyo, waxaan rabaa gurigan aniga inaan han ku guursado ee hooyo, waxaan rabaa inaad dee magaalada aada meel ka degto. Maamadu waxay tiri anigoo islabay tiri weli waad nooshahoo ilmahaagaad had iyo kow aad korsanaysaa. Waa markaa wiilkaygii aan ku daalay bay tiri igu yiri, hooyo, waxaan rabaa inaan ku geeyo meesha oo lagu hayo duqooshinka. Anigoo weli waxay ku tiri ducadiisii ku jira iyo wixii aan wanaag u qabanayay isagii walaalihiisa ka yar. Halkii ayaan waxay tiri aan kaga tegay gurigii. Umana malayay tiri maanta wax kastuu iraahdo inaanan saamaxayn. Waxay tiri anigu labadii wiilkii walaalkii ka yaraay, gabadhii walaashii oo 15 jira ayaan banaanka ula baxay bay tiri, anigoo aan haysan meel aan galo. Shaqaan bilaabay bay tiri si aan cunugii iyo gabadhii iskuulka dhiganayay aan wax u baro. Markaa waxay tiri seed rabtaa inaan u saamaxo? Videoga ma rabi inuu intaas kasii dheeraado insha Allah. Waxaan rabaa maamadu inay saamaxdo iyo sheekada dhex mari doonta wiilka iyo hooyadiisa inaan videoga baartiga oo labaad aan kaga hadlo insha Allah. Aad baad umahadsan tahay waqtiga aadna siisay, aad baad umahadsan tahay. Fadlan haddaad qisadan ka heshay amba ay ku cajab gelisay, fadlan adoo raaliya haddaad is leedahay qisadan Way jiraan dad badan oo ka faa'iideysan doona. Aad baad umahadsantahay. Waxaan kaa codsan lahaa inaad la wadaagto insha Allah. Qisadan inteeda kalena part two ayaan kusoo gelin doonaa insha Allah. Maamadaas inay wiilkaa ay saamaxdo iyo in kale, adigana bal waxaad filanayso eed maamada ka filanaysa insha Allah commentiga noogu soo qor. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan leenahay lagu saliya xabiibkeena. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.